Renderforest.com.
Ayaa wuxuu yidhi ninka sida wanaagsan u hadla ilmaadeer baanu nayba hooyadaa baajuunta. Ninka sida wanaagsan u hadlaa ilmaadeer baanu nahay buu. Ninka oo adeer baanu ahay buu. Ninka sida xun u hadlana waxba uma hibu yidhi hadduu Xaaji Cabdi xitaa haddaan dhalay wallaahi baanan midho ahay buu. Xaaji Cabdi baa kelmaddaa ii soo gudbiyey oon ka haya. Waxaan aad halkan ooga hambalyaynayaa guddoomiye Ciro, musharaxa madaxweynaha Ciro. Haba la waayo haddii la doonaya horta hadal baad ka tagta baduba buurta ha jidhe. Waxaa kaloon aad u mahad aan uga mahadnaqayaa madaxda xusbiga Waddani ee qofku wuxuu hadlaa markuu hadlayo qofkani wuxuu ku hadlayaa afkii madaxda xusbiga Waddani oo dhan, kuwa mustambeedka ah, guddoomiyaha, dadka oo dhan. Wuxuu matelayaa ninkani madaxda xisbiga Waddaniya VIB d sida u hadasho weeye. Eeg waxbuu kuu sheega hadalku dee layskama hadlo uun. Haddaad sida buuniintood iska hadasho aad tiraa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal baa la xidhayaa, Maxamuud Xaashi waa tuug, aad waxaasuu dhurta uun oo tiraa cadow gudaha balaayo wuxuun bay sheegeen reer Kulmiya dee annagu haddaba waxa weeye aanu idiin sheegaynaa oon horta u hambalyaynayaa dhammaan madaxda Waddani meelay iga maqlaysaba maanta. Waxaad ka tagtay hadal dhaxala. Ilaahow may olosha imaka may olosha gebigeedu oo la isqabqabto oo buuni la qabto oo la bireeyo oo Kulmiye la qabto oo la birbireeyo oo soor la iskula galo oo waxaad ka tagtay hadal dhaxalgala. Haddii aad tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, walaalkii Xaaji Cabdi Waraabe, bilaahi tallaahi ilma adeer baynu nahay, bilaahi tallaahi musharaxaygii baa tahay, bilaahi tallaahi ilma xalaal baa tahay, bilaahi tallaahi inaa saddex nin oo xanaaqay baan idiin sheegaya. Nin Carabi buu ahaa, ninna Ingiriisi buu ahaa, ninna Soomaali buu ahaa, oo ninka wuxuu ahaa la odhan jiray Cabdigahir. Cabdigahir wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay miyaan dhageeda soo boday intuu xanaaqay sida qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha laynayey ma dhulkan shabaaqoday Cabdow dhalasho waaya. Wuxuu yidhi ninkaas Ingiriisdina you dead about the well buu yidhi, you dead about the well, waa la dhimanayaaba. Ismonti fortiland one is the the pain is the near, you died about the well. Ingiriisow waynu wada dhimanaynaaba haddaynu xaaladdaa runta ka sheegi weyne buu. Nin kaloo Carabina intuu xanaaqay buu yidhi kaana khuluufun inuu Imaaraad ahaa baan umalanaya, qadari buu ahaa, qadari nin qadariya. Kaana khuluufun yaakulu albursiiman fara'an diiban yey aatiyani min bucdi faharaba dakhala beyti. Waa kuwa yaacay reer Qadar oo dhami, reer Qadar oo dhami waa kuwa yaacay, isagoo niman Carab oo Quraysha la hadlaya oo Carabta Ilaahay. Anna maanta anigoo la hadlaya reer Waddani ayaa waxaan idin leeyahay guddoomiyaha musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, khudbad baad ka tagtay nin kasta oo raga oo Soomaaliya fahmi karo, qof kasta. Waa baliisii sheergareeya. Waxaa la yidhi nimkaan dadkiisa u mahad celiyo Ilaahayna uma mahad celiyo. Hadalkayga waxaan kaga baxayaaba waaba soo gaabinayaabe. Cabdiraxmaan Ciray, maanta khudbadda aad jeedisay adiga iyo madaxdaaduba mid tulaala ah, mid dalka u tulaala ah, mid reer Laascaanood ku socota, mid ku socota Somaliland, mid ku socota Muuse Biixi, mid ku socota ummadda meesha joogta, nabadgelyada, wanaag iyo dalku halku marayo, intaba midnaba kamaa teginba. Hadday wax ku qaadanayaan ragaan ogey, hadday reer Kulmiye wax ku qaadanayaan iyo ragaan ogahay, waxaad soo dhigtay wax Ilaahay garan karo subxaana wa tacaala, ragna garan karo, Rabbina garan karo, hadal ragna garan karo, Rabbina garan karo. Inaadeen Waxaan leeyahay waa halkii Xaaji Cabdiye, bilaahi tallaahi, ninka sida wanaagsan u hadla adeer baan u hay, adeer baan u hay buuri ninka sida wanaagsan u hadla. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, ragna dhuuluu ku dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Waa khudbad daabanaysay Tulaascaano, tu taabanaysay Tusaylac, taabanaysay ummadda Somaliland. Haddaad Somaliland daydayso, haddaad qaran daydayso, haddaad wanaag daydayso, haddaad nabadda daydayso, haddaad karaamo daydayso, haddaad sharaf daydayso, khudbaddu ninkaasi yiri. Dadka idinkuna waxaa reer Kulmiya ula hor timaadaan cadowga gudaha iyo Maxamuud Xaashi waa tuug iyo Xirsi waa tuug iyo hebel dalka lagu aamini maayo. Waxaasuba 30-ka sannadood ba dhuraysiin, shantii sannadood waddanka haysateen. Muusow, xaaba xun Ilaahay baa ku baday, foosta gobolooyinna Ilaahay baa ku baday, dadtiinana Ilaahay baa ku baday. Ninka hogaamiyaha ah waa inay khudbaddiisu noqotaa khudbaddan oo kale, oo runta la sheegaa sida Faysal oo kale, ama runta la sheegaa sida Cirahan oo kale. Dee waa kuwa sheegayey, ila waa isaga iyo garabyadiisiyo, waa ragga garab taagan baa khudbadan iyo hawshan iyo balaag. Qofka biniaadamka wuxuu mateli karaa, uu mateli karaa hogaamiyenimadiisa iyo musharaxu dadka wuxuu la hor imanayo, hadalku dadka la hor imanayo kuu sheegaa. Adna waadna hor timi, ummaddii baad oola hor timi garaadada Dhulbahantay waa argagixiso. Muuse Bixiyo, miyaydaan kala dad wanaagsanayn markaa dadka Cabdiraxmaan Ciro ku xeeran iyo dadka adiga kugu xeeran ee ku odhanaya garaadada Dhulbahante ku sheeg argagixiso? Hablahooduna argagixiso maaha Dhulbahante, garaadadooduna argagixiso maaha Dhulbahante, Cabdirasaaq reerkooduna argagixiso maaha. Waa dad sharaf iyo karaamo iyo cisiba mudan, ama ha soo noqdaan ama yay sooma noqon, weligood iyo allahoodba waa kuwana maqlaye, gurigoodba habaa Dhulbahante aad sheegaysa adugu, iyagay taasi u taallaa. Laakiin midhkanu ka raali gelinaynaa waxa weeye oonu meel kastaba ka leenahay, garaadadu maaha argagixiso, reer Laascaanoodna maaha argagixiso, hablahooduna maaha argagixiso, dhallinyaradooduna maaha argagixiso, cuqaashooduna maaha argagixiso. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Khudbaddaa uu tiriyey ninkaas haddaa wax ku qaadanaysaa reer Somaliland hadday ka qabta meesha Buun iyo waxa iswatiyo Muusaba dee ka qabta. Haddaad doonaysaan Somaliland, haddaad doonaysaan soorka laysla dhacana, dee usii hayo, ha cabaadina, cabaadi mayna, soorkaa layskula soo gelayaabi, soor baaba layskula soo gelayaa cade nadh nudh nadh. Kanima Buuniba nadh geli. Kan kale muxuu ahaa? Waa kii oran jiray in cadow gudaha. Kani muxuu ahaa? Waa kii Dhulbaantaa ku oran jiray waa argagixiso. Kani muxuu ahaa? Waa kii Somaliland kala daray. Kan kale muxuu ahaa? Waa kii hadalka xumaa. Kani muxuu ahaa? Waa kii dhinaca kale ka hadli jiray. Kani muxuu ahaa? Soorkaasaa layskula soo gelayaa di. Laakiin khudbadaasi meel kastaba way taabanaysay haddii la doonayo ummadda wanaageeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cisigeedaba. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay baashu subaxa markan soo tooso halkay marayso maan ka qaadaa, anugu ma meermeeraysto, lama meermeeraysto. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, horta marka hore dembigaaga Allaha dhaafo, kii waalidiintaadana yaala Allaha dhaafo. Ilaahay wuxuu kugu soo toosiyey, kugu soo hagaajiyey, si walba ninka ugu dulqaatay baa tay, adiga iyo xusbiyada kaleba, adiga iyo Faysal Cali Waraababa iyo madaxda xusbiga Wadaniba, nimanka si walba ugu dulqaatay baa tihin. Somaliland waxaa ka dhacayay iyo dhiigga ka dhacayay khudbadu ugu sheegtay, Ilaahay u sheegtay, Dhulbahante u sheegtay, ummadii u sheegtay, caalamkii u sheegtay, cid walba u sheegtay, cid waliba dhegaysatay, cid waliba maqashay. Waxaanu ku leenahay haddaad dee isku aad dalka iyo dadkaba aad ka leedahay rajo, haddaad doonayso godob socotana sii hayso, haddaad dalka iyo dalkaba aad rajo ka leedahay, waa iscasil, waar iscasil, waad ku badbaadaysaa. Waa reer Kulmiyow, waar iscasila, hadal xumaantiinnii baa adduunka Ilaahay lagu qaadaya. Waxaan ku soo goynayaa khudbadaadaas Cabdiraxmaan Ciroy, adduunkii baa yaabay, annagii baa yaabnay, Dhulbahantaa yaabay, Somaliland baa yaabtay, Ciise Muusaa yaabay, Maxamed Ciisaa yaabay, Adrees Ciisaa yaabay, Abakor Ciisaa yaabay, iyagiibaa wada yaabay, Kaam Liibaan baa yaabay, annagii baa yaabnay, Muuse Dhimbil baa yaacay buuri. Labadaba lixdhe hamadhee hoodhe. War maxaa idin diiday reer Kulmiyow markay waxu soo qoraysaan madaxweynaha inay waxu Ina hadallada habeenkii aa waxu sheegtaan dee haddaanu garanaynin uu la soo toosayo Dhulbahanta argagixisaa, ha Cabdiraxmaan Cirro argagixisaa. Warbar hadalkun ka hagaajiya ina Kaahin iyo Muuse Bixi. Ilaahay iimaanka idinka qaadiyey, idinkaa dilay ninka, idinkaa cadowga u jebiyey ninka, idinkaa calaamo ku riday ninka, idinkaa goddeel ku riday ninka, idinkaa meel walba afgeliyey ninka. Isaguna isma garto hareerihiisa hadba ilaa tii Maxamed Siyaad Barre raggii hareerihiisa joogun baa jebiyey qofka. Qadaafi kuwii la joogay unbaa jebiyey, Muusena kuwa ku hareeraysan unbaa jebiyey, Cirana kuwa toosinaya ee toosinaya ee Faysal toosiya waa dadkiisa ku hareeraysana wuxuu sheegaya oranaya taa iyo taa iyo taasaa qurux badan. Ragga mustabeedkeeni jirta fadhiyo quruxda khudbadaasi maxay samaynaysay? Madaxda xisbiga Wadani bay safaysay, dee way safaysay, isagay safaysay, madaxdiisay safaysay, taageerayaashiisay safaysay, dadkiisay safaysay, qarankay safaysay, ummadday safaysay. Ilaahay baa aqbalay, annagii baa aqbalay, ummaddii baa ka yaabtay. Adiguna intood meel soo tagtaa baad odhanaysaa Dhulbahanta argagaxiso, Dhulbahanta argagaxiso. Aye, annagu ma garanayno dee madaxweynaha waxaa u soo dhiibaysaan. Cadowga gudaha Ilaahay la kala beri og, hadalkana la kala nolol og. Haddaanad xaasid ahayn, oonad munaafiq ahayn, oonad munaafiq ahayn, oonad ehlu naar ahayn, oonad dulli ahayn, oonad tarxumo ahayn, oonad xaasid ahayn, khudbaddaa waxaad ku dida xabad aad tuurta miyaad ku maqashay? What happen now? What happen now? What happen now? Bal noo sheeg. Miyaad xaasidi maantana? Maantana waad xaasidi miyaa? Maantana waad xaasidi. Waxaa ku soo goynaya hadalkayga si hufan oo hafan, si gobonnimo ku dheehan tahay, si ummad jacayl ku dheehan yahay, si wadajir ku dheehan yahay, si nabadi ku dheehan tahay, si wax waliba ku dheehan yihiin, si ay qurux badan baa u khudbadaysay. Haddii aad tahay Cabdiraxmaan Ciro, warkaagana caalamka waa gaadhay, waana kuu soo balyarya. Anigu bustara baabaa la yidhaahdaayo, hadduu Faysal hadliya, hadduu Cira hadliya, hadduu Muuse hadlaba, intaba kawaanka waan taaganaya. Hadduu Danay hadlaba, wax kalaba ma eegto. Siyaasiyiintaasu maneeryadaayoon eegtaaba. Waxaan aad kuugu soo hambalyaynayaa khudbadda aad u wanaagsan, karaamada badan, sharafta badan iyo cisiga badan ee ay dhan walba taabanaysa ilaa Laascaano ilaa iyo Saylac, haddii wax la garanayo oo wax layska qorayo. Aad iyo aadna waan kugu hambalyaynaya. Hadalkaygu maba badnayni, intan u soo galayba waa intaa. Wuxuu yidhi galka iyo golka daayo hadday gondhor kor u dhaafto godobtiisa waa doola jiray. Geesi miiganiyey nimankii qaylqaylin jirayow ee meelaha ka qaylqaylin jirayow, ma yaabtay oo ma wareertay? Kulmiyow dee buuni usoo dhiiba galabta haddaba cadowga gudaha iyo foosta goboladiinnii iyo ashadiinnii iyo tiinkiinnii iyo laxlaaxdiinnii iyo hamugtiinnii iyo idaawadhiinnii iyo qadiyad falastiintiinnii iyo guribihiinnii iyo cawadi dhacday. Ninka sidaa u khudbadanaya waa ninkaad ku lahayd Aamina Faado na farxiyaay haa magacaa gurigeedba xisbi furo. Adigoo magacaa munaafiqad maxaad xaasidad, adigoo munaafiqi xisbi furo oo xaasidaya Ciro iyo Wadani iyo Uxud iyo Faysal Cali Waraabe. Adigu magacaa ina Jaamac Dheere xaasid ma tahay? Haa, xisbi furo. Adigu maxaantay gurigeedba xisbi furo. Adigu maxaantay laga goblan xisbi furo. Adigu maxaantay cawadeed dhacday xisbi furo. Adigu maxaantay hoogadoobaay xisbi furo. Adigu maxaantay laga hoog xisbi furo, in urur furo. Adigu maxaantay in kud iyo kaar in urur furo. Adigu maxaantay munaafiq ilaa munaafiq in urur furo. Adigu maxaantay xaaside ilma xaaside urur furo. Adigu maxaantay ma dhasho urur furo. Adigu maxaantay ma dhiiqe urur furo. Adigu maxaantay cawadi dhacday urur furo. Adigu maxaantay madhinaw durunow urur furo. Adigu maxaantay kaana khuluufan urur furo. Adigu maxaantay This I hold you coming now. Urur furo. Waxaas unbaya waxaad aad ka shaqaynaysiyo munaafaqadaas unbaad ka shaqaynaysa. Reer Kulmiye, may maqlaysaan? Aad may maqlaysaan? Nimankii waxaa ka shaqaynayay baa tihiin. Subxaanaka ya cadiim. Ilahina wakaa calaama idinku leeyahay subxaanahu watacaala, wakaa cuqubada idinku dhacday subxaanahu watacaala, wakaa ummaddii Somaliland ololeysay subxaanahu watacaala. Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ka horudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Nin kastooba waxaad taransatay, waxaad ka shaqaysan baad leedahay. Annaguna wakaa xusbiyada mucaaridkii ee xusbiga Wadani saaka uu gudbaday Cabdiraxmaan Ciro hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayn ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Weligaa haddaad ilma xalaaltay ood rijaaltay ood Alla garanayso ood nebiga garanayso ood wax furi karto waxna qabi karta buuri miidha Caydiid. Haddaad waxna qabi karto waxna furi karto, haddaad wax dili karto waxna diidi karto, haddaad wax doonayso waxna aad diidi karto, haddaad Alla garanayso nebigana garanayso calayhi salaatu wasalaam, lama xaqiro qofka bini'aadamka ah. Ee ka waran Cudur Maxamed Mooge, ilma xaasidkiiyo kaan xalay wanaaje, ilma xaasidkiiyo kaan xalay wanaaje iximeeyey anigow, ilma munaafiqiiyo xaasidiintiiyey hadallada baroorta leh baraha bulshada keeni jirayo barinaya ma barideen? Saa kale ma nabadba ma dhegaysateen oo dhegihiinnu maantaba dhawaaqay maqlaayeen ma dhegaysataane ee ka soo baxaya xusbiyada mucaaradka, xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma dhegaysanaysa? War raggad waxaad ogtay oo munaafaqada ku furtay, war raggad gurigeedba iyo cawadeed dhacdayba ugu yeedhay, xitaa waxaad gaadhay inaad dameero meel mariya ku tira dameerow, dameer baa tay, ma dameer haa, urur furo. Adigu ma sax baa tay, urur furo. Ma awr baa tay adigu, urur furo. Adigu ma ri baa tay, urur furo. Ma laq baa tay adigu, urur furo. Did riyaa u yeedhay iyo xawayaanka ood ka tagto dacwoy dacwoy dacwo meel maraysa, kaalay banka maraysa, kaalay banka qolqoday baad maraysa, haa, urur furo. Dar annagu kama shaqayna xaasidnimada dadka, kama shaqayna annagu munaafaqada dadka, kama shaqayna annagu haddana xusbiyada mucaaridkaa nahay, annagu kama shaqayno xaasidnimada dadka, kama shaqayno munaafaqada dadka. Ummaddana ma kala jecelin, mid yar iyo mid weyn labadaba. Dalkana diintiisa iyo dhaqankiisaba waa difaacnaa, kumana soo marna adiga markaanu difaacayno. Wuxuu yidhi maca tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareysiinay bal ansaaso maantoo kalaan sayma tiriyaay. Gobonimadu waa shay asliya iibse lagu waaye afka kuguma raacdee cabdow lafa odaya weeyaan. Gobonnimo bannaan lagama helo, bananka taaltaal ilaahayna la kala beryi og lana kala khudbadayn og. Xisbiyada mucaaradka markay khudbadaynayaan sidaa taasaa kugu khudbadaynayey Twitterka tay soo dhigayaan iyo markaa khudbadaynaysaan idinku reer Kulmiyow ee u soo dhiibaysaan ummadda reer Laascaanood waa argagixisan garaadadu, bal isku eega khudbadahaas uun. Aad baan idin salaamaya. Labadaasaa Ilaahay idin gooyey. Iimaankiibaa Alla idinka qaaday, xaasidnimaa Alla idinku salliday, xaasidnimaa la soo toostaan, xaasidnimaa ku seexataan, munaafaqad baa ku seexataan, xaasidnimaa ku seexataan, caybaa ku seexataan, kala qaybin baa ku seexataan, kala diris baa ku seexataan, cudur baa ku seexataan, calool xumaa ku seexataan. Annaguna habeenkii markaanu seexanayno haddaanu wadanayna iyo haddaanu cudnayba, Ilaahu ummadaadu waa naga saamax baanu nidhaa. Bal ka warramo maxaa dhulbahantay adigina ummaddii baa ku seexanaysaan.
Kala qaybin baa ku seexanaysaan, fataalis baa ku seexanaysaan, kala xidhis baa ku seexanaysaan, ummadiyo qaar argagixiso ku sheegtaan baa ku seexanaysaan, qaarna ku sheegtaan cadowga gudaha ku seexanaysaan. Allah idin soo raadiyo. Wuxuu idinku habaari maayo oo igama gudi, kuna ducayn maayo oo igamaad galabsan. Arwaaru idiin ducayn laba annagu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Meel kastoo aad joogtaan ii sii sheergareeya, gaadhsiiya madaxda xusbiga Wadaniya saaka khudbadaysay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waar dembigaaga Allah dhaafo saaxib, kii waalidiintaadana Allah dhaafo saaxib. Caawa haddaan dhinto khudbadaadaas iilkaan qabanaya. Weligeed iyaan lahayd madaxtooyada kama soo bixin khudbadaas oo kale. Muusena kamay soo bixin. Waxaa ka soo baxay Muuse argagixiso, waxaa ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciro waa argagixiso. Waa ninka khudbadiisu ay taabanaysay tusaylac to Dhulbahante. This I hold you coming now, what happened now? Xaaji Cabdi baa laga hayaa. Adeer baano ballankii Ilaahay, adeer iyo inaabtiyo madaxweyniyo musharax iyo wax walba waa tahay saaka. Hadalkana la kala oran og, Ilaahayna la kala beryi og. Ragga waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan aad u salaamayaa Cabdilqaadir Jirde lama taataab. Waa sharcigiioo socda Cabdiraxmaan ninkaa lagu yidhaahdo Cabdilqaadir Jirde, Ismaaciil Yare, madaxda xusbiga Wadani, Sidiiq Dhame. Abtigayna igu salaama, abtigay ina igu salaama markaa aragtaan. Tadhase meelaa iga maqlaysaan ba xusbiga Wadani, mid yar iyo mid weynba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Khudbadiinina weyna soo gaadhnay sanadaro ee khudbad may ahayn, inay xadiis ahayd, inay raashin ahayd, inay hilibgeel ahayd, waa la kala garan waayey. Gaaladii baa ku waantay. What happy now? This I hold you coming now. Makanaa madaxweyne ah mise kanaa mucaarada haysta? Makanaa madaxweynehana waa argagixiso. Labadii baa lasoo agdhigay. Argagixiso weeye Dhulbahante iyo Cabdiraxmaan Cirhoole maaha Dhulbahante argagixiso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.